Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan diradda ku saari doonaa islamarkaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan hal iyo laba ka dhihi doonaa, islamarkaana aan diradda saari doonaa. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones. Fadlan haddii aad ku cusubtaa, sii share garee. iPhonekii ugu dambeeyey 15 ayaad ka heli karaysaa Garissa Lodge, suuqa Soomaalida, First Avenue. Aanu ku bilowneen adiga kubadda cagta Alnasri ee wadanka Sacuudi Arabia waxay la ciyaartay kooxda kubadda cagta Al-Itifaaq ee dalkaas Sacuudi Arabia. Dabcan waxaa la ciyaaraya koobka boqo, waad ogtii sooma, Copa del Rey baa laga ciyaaraa Spain, Ingiriiskana waxaa laga ciyaaraa dabcan, ma sahlana. Sidoo kale koobka waxaa laga ciyaaraa FA Cup Ingiriisku, saas oo kale waxay leeyihiin Kings Cup, koobka boqorka. Sadio Mane ayaa markaasi isagu de gool u dhaliyey, goolkaas bay kusoo baxeen marka la eego nadiga Al-Itifaaq ee nadiga markaasi Alnasri. Extra timekii 107 daqiiq buu isagu gool ka dhaliyey. Markaasi waxaad ogeedeen xalaytood in la bixiyey abaalmarinta Ballon d'Orku. Markaasi Ballon d'Orku bixintiisu dood fara badan bay dhalisay, booq fara badan baa jiray, markaasi wax badan baa ka dhaca. Odagu Cristiano ma la maqashiin karo ninkii Messi ahaa. Hadda Ronaldo Itifaaq markii markaasi ula ciyaarayay, taageerayaasha waxay ku qeylinayeen "Messi, Messi". Ma Ronaldo oo Spain uga soo tegay Messi maa la maqashin karaa? Yurub dhan buu usoo dhaafay, ma waxaasba ma maqli karaa? Magaca marka uu maqlabo madaxa xanuuna marka Messi uu maqlo. Hadda marka waxaa leeyahay taageerayaasha markii ay "Messi, Messi" ku qayliyeen, "Aamusa," buu yidhi, "edab malidiine." Saas dhegti yiri, "Aamusa," yidhahdeen, "edab malidin, maxaa la qaylinaysaan?" buu yidhi. Odaygu waa ku kacday markaasi, ma joogsan, nin joogsanaya maa. Cristiano sidoo kale saacadihii lasoo dhaafay post baa la tilmaamayay in isagu soo dhigay oo ku aadan ama hadal laga soo xigtay oo ah kubadda dahabka in la xaday Ronaldo. Macnaha haddiiba ninkan ku guuleystay odagu waa la xaday, macnaha taas bay ka dhigneed baa loo fahmay. Markaasi ma mudnayn, waayo sida wax ku socdeen abaalmarinta in la siiyo odaga caqli ma ahayn, macquulna ma ahayn ba markaasi ay odayaashu ay aamineenoo Ronaldo iyo weliba markaa rag kale. Taageerayaasha ayay aada ugu maadeystay, isla markaana yidhi markaas odaga Cristiano in sidaas uu yidhaahdo ma sahlan. Weliba inta uu soo galay warkii lagu soo qoray waayo 800 iyo xoogaa bay geeyeen kaalinta post lasoo dhigay, bu haddana qosol soo dhigay odaygii Ronaldo ahaa. Marka Ronaldo isaga waa kacsanaa, ma maqli karo ninkii Messi ahaa. Messina waa ogtahay, wuxuu isagu yidhi: "Waxaad meesha ku heysiin waxaa waaye dulmi isku darid waaye, naga daaya waxaad meesha ku sameyneysaan." Odagu wuxuu rabaa marka inuu buuqii uusan dib isugu furin. Markaasi saasoo ay tahay, Messi maruu ka hadlayay abaalmarinta Ballon d'Orku lafsadeedu, waxa uu isagu si cad u sheegay in nadiga kubadda cagta ee Barcelona waqtiguu joogay Ronaldo ay u ahayd mid markaasi mowqif aada u wanaagsanaa, isla markaa dhinacyadoo dhanba ay isku fiicnaayeenoo dhibaato badan aysan ka jirin. Markaasi aad buuna u amaanay, xitaa Cristiano tartan aada u wanaagsan buu ku tilmaamaya. Laakiin haddana sidaas oo tahay, Messi wuxuu ka hadlayaa umuuro kale. Messi waxaad ogtihiin in markii uu dhammaaday Ballon d'Orku bixintiisu, wariyaha lagu magacaabo Gerard Romero iyo wuxuu ka mid noqon lahaa kuwa ugu fiican, laakiin hal mid baa haysta, waa fudud yahay, yacni dhiiqa baa lugaha loo gelin karaa albirasi kasta, sababtoo xog markay kusoo gaarto waxaa loo baahan inaad markaa rumaysteen. Ka waran ninkan waxaa soo gaartay sheeko ah in Lionel Messi iyo weliba odagii Laporta ahaa ay kulmeen, ay wada hadleen, lagana wada hadlay sooma markaa qaabka soo noqoshadiisa iyo siday noqon doonto. Markaasi warkii ugu dambeeyey France Football waxay tilmaamaysaa markaa aletol, maadaama markaasi Cristiano xitaa ay ku maadeystay 800 iyo xoogaa ay geeyeen, Messina ay markaa boqoreen, odaygii Messi ahaa markii warkaas uu maqlay Gerard Romero aad buu u carooday. Wuxuu yidhi, mataqaanaa, wuxuu yidhi: "Adigu ma shaqo kale ma qabtid miya?" buu yidhi. "Mar kale maa bensii sheegay?" buu yidhi. "Adiga ha waayo soo laabashadiisu ninka keliya lahaa sooma hayn, waa soo noqonaya, waa soo noqonaya, waa soo noqonaya, ma maalin kale baad weli sii taagan tahay?" Markii waxaas arkay waa soo baxay. Markaa Romero wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa dhammaan inaan u mahad celiyo 1000 jeer dadkao dhan, waa lay khiyaanay mar kale." Adi maalin kasta ma lagu khiyaana macnaha? Ha, maalin kasta waa lay khiyaanay, ma jooge, waa lii bursaday, waa lii yeelay. De ma noloshu waxa waaye ma hormari karta haddaad waa lay khiyaanay maalin kasta. Hal god le haddii lagaa wada qaniino, de muuminka hal god lagama qanin, sooma hayn? Ha, marka waan arki doonaa markaasi Sheekada Messi weliba Maurice intaa baanu kaga gudbaynaa. Abaalmarinta Ballon d'Or-ku haddii ay hadaleyn badan dhalisay, waxaa jirta arrin kale oo si weyn loo hadaleyn doono maalmaha soo aadan. Waa arrinta ku saabsan koobka dunida ee lagu qaban doono dalka Sacuudi Arabia 2030-ka, yani waqti hadda laga joogo 11 sano, haddii Eebe qadaro. Dhammaanteena caafimaad iyo waan rajeynayna Eebe inuu nagu gaarsiiyo. Markaasi tartanka boqortooyada dowladda Sacuudi Arabia waxaa la tilmaamayaa in FIFA bayaan bay soo saarto. Waxay tilmaamaysaa in dowladda Sacuudiga Arabia ay tahay tan ugu dhow ee tartankan qaadan karaysa. Marka wararkii ugu dambeeyna waxay leeyihiin oo ah suurtagalba tartanka in la arko in Sacuudi Arabia ay ku guuleysato. Markaasi gesta kale, Lothar Matthäus ayaa isagu weeraray in la siiyo Messi abaalmarinta kubadda dahabka. Wuxuu yidhi wax aada u liita inaad aragtaan abaalmarinta Ballon d'Or-ka oo la bixinayo, weliba la siinayo Messi bedelkeeda inta Haaland la siin lahaa. Caqlina idinkuma jiro, wax meesha yaalana malaha buu leeyahay. Markaasi geesta kale, arrin muhiima ayaan ku haya oo ku saabsan Jude Bellingham. Jude Bellingham waxaa la tilmaamayaa in isagu yidhi nadiga kubadda cagta United uu doonayay. Ferdinand baa ka hadlay marka, wuxuu yidhi waxaan maqlay Bellingham United inuu ka doonayay damaanad ah inuu si joogta ugu ciyaaro ka hor inta uusan ku biirin markaa, laakiin United ayaan xidiga sinin ballanqaadkaas. Waxaan ka maqlay ila lagu kalsoonaan karo. Ka waran adi, Jude Bellingham baa albaabka kuusoo garaacay amaya tiri reer Glazer dadkaasa idiin jooga United see koob ku qaadaysiin? Marka Glazer iska buriya, kasoo guulida kama jirte. Wuxuu yidhi ninkii Gundogan ahaa nadiga kubadda cagta Barcelona, wuxuu yidhi waxaan ka rajeynayaa in badan inaan arko laacibiin badan oo Barcelonesa oo 2024-ka iyagu ku naaloon doona kubadda dahabka, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Xoguhu waxay leeyihin uu yidhi anigu waan ku faanayaa laacibiinta kooxda kubadda cagta Man City. Waxaan rajeynayaa buu yidhi markaasi in laacibiinta markaasi meel dheer iyagu inay gaaraan, lakiin Barcelona baan rabaa marka dhe soo aadan in ay ku naaloodaan abaalmarinta kubadda dahabka. Markaasi waxaa jira haligii hore kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa hadlay, waana Fredrik Ljungberg. Ljungberg waa taqaanaan, waa mid kamid a ragga cajiibka oo la garanayo, hadal badan iyo faahfaahin badan uma baahna. Ninkan mogtahay waa ciqaabay, waa soo haddii uusan joogi lahayn Rodri kuwan mar raba qaac laga kicin lahaa City, laakiin bahalkan baa isagu joog, waa waxsh, waa soo gelaya dhexda qadka dhexe, qaac buu ka kicinaya. Aad bay uga walwalay markaasi Arsenal. Muxuu yidhi mataqaanaa? Wuxuu yidhi Rasmus Højlund baashi loo dhigay, laga dhigay rigoorada, aniga wuxuu yidhi ninkan ma jecli, nin aad arkaysa isu tuurayo, nin markaas 90 kilo ah waxaa lagu leeyahay dhulka ku dul dhacay nin 95 kiilo ah. Wuxuu yidhi waxaas caqli maha buu yidhi, caqli ku dara. Reer City wuxuu yidhi waa istuurtuuraysaano Arsenal waayo, macnaha waa qaraar ba ay ka keenaan la yaabay. Nadiga kubadda cagta ee Liverpool waxaa la tilmaamaya Luis Diazkeedu isagu haatan uu ka shaqeynayo. Pep Lijnders oo isagu hadlay wuxuu yihi ninkan waa isagu cajiib, waa nin aada u fiican, waxaan mar kale rajeynaya inaan aragna buu yihi. Ninkan isagu mar walba dhoola cadeynaya ad arkeyseen, aad buu u daneynaya, weliba xitaa waxaan mar walba isku dayeynaa intaan awoodna inaan caawino buu leeyahay. Diaz ma ciyaari kara sababtoo ah hooyadii aabihii inta la afduubtay aabihii marka hadda la haysto wax sahlan maaha. Gesta kale, nadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa PSG tiri dhulka fadhi, ha dhulka fadhi buu markaasi de ku tiri PSG, sababtoo ah 235 kulan buu isagu ciyaari lahaa 2027-ka. Heshiis baa laga saxiixay marka, ha heshiis ilaa 2027-ka soconaya ayaa laga saxiixay. Marka sheekaduna waa isku dhamaatay. Wiilka Champions League ku guuleystay Brisbane waa shaqaystay. Markaasi sii sheer gareeya meel kastoo aa joogto. Xubinta labaad baa inoo ballanaysaa.